Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: kooxda sheegatay mucaaradka Soomaaliya ee degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo ku adkeysanaysa in ay qabanayaan waxa ay ku sheegeen isku soo bax, hase ahaatee ciidamada ammaanku ay mar kale ku celiyeen jawaab ah in aanay wax isku soo bax ka dhici karin gudaha magaalada Muqdisho. Rooble oo qorsheynaya dhankiisa inuu qaado tallaabo kale oo wax ugu dhimayo dowladnimada Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada uu qorsheynayo Maxamed Xuseen Rooble waqti xaadirkani? Waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan arrinkani iyo dowladda Turkiga oo dhankeeda sheegtay in ay walaac xoogan ka muujinayso xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa iyo falanqeyn guud oo aan markaasi ku dul istaagayno duulaanka waqti xaadirkani lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ay leeyihiin reer galbeedka miyuu u suurageli karaa? Warbixin ku saabsan ayaan idinsoo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warka iyaga. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo u taagan inuu ka qayb qaato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Ee daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkan soo booqatay, waxaanu kugu soo dhownaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska ee qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Sida daraaddeeda waxaa afkaartiina ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble ayaa raba in Imaaraadka Carabta uu dib ugu wareejiyo xeradii Generaal Gordon ee Imaaraadku looga ceeriyey fal la xiriiray in qarannimada Soomaaliya dhaawaceeda uu ku howlnaa 2018-kii. Hase ahaatee iminka Roble wuxuu u ballanqaaday kooxda Imaaraadka Carabta in markaasi uu ku wareejinayo saldhiggii beri hore ee laga celiyey. Falalka isdabajoogga ah ee aan kala joogsiga lahayn isla markaana uu ku dhaqaaqayo Maxamed Xuseen Roble ayaad afkaartiina kasoo dhiibi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Wixii fikir aad noo haysaan waxaad ku hagaajin kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya lambarka Soomaaliga 0603936634. Waa nambar Soomaaliya, 0603936634. Halkaasi ayaad noogu gudbi kartaan wixii xoga iyo macluumaad ah. Waa inoo sidaasi aynu ku bilowno warkeenna. Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale qorsheynaya inuu qaado tallaabo aan markaasi u wanaagsaneyn dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ah in Imaaraadka Carabta uu ku wareejin doono saldhigga horey looga qaaday ee Generaal Gordon ama xere Gordon, halkaasi oo Imaaraadka Carabta laga masaafuriyey sanadii 2018-kii bilowgeedii, markii ay dowladda Soomaaliya ku heshay dhagaro waaweyn oo Imaaraadka Carabta waqtiga ka shaqeynayeen. Hase ahaatee tan iyo markaasi Imaaraadka Carabtu wax doora muusan ku lahayn arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka iyo arrimaha biniaadanimo ee gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasaduba. Hase ahaatee waqtigani ayaa kooxda Maxamed Xuseen Roble waxay ka shaqeynayaan sidii Imaaraadka Carabtu ay dib ugu celi lahaayeen xeradii laga celiyey 2018-kii. Wuxuu sidoo kale Roble seexay waraaqado qandaraasyo ay ku qoran yihiin oo dhaqaalo badan markaa isagu laftarkiisa loo ballan qaaday, qaarkoodna ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabtu, sida ay muujinayaan xogo dukumiinti ah oo loo soo gudbiyey shabakada wararka ee Shacabka TV. Arrintani waxaa sidoo kale dalaal weyn ka ah ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo baryahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta wuxuu sidoo kale doonayaa in dowlado dhowr oo Turkiga ka mid a uu meesha ka saaro, xilli sidoo kale qorshaha Rooble iyo Imaaraadku ay qayb ka yihiin xitaa in lagu wareejiyo dekadda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay tani ku tilmaamayeen inay tahay xaalad afgembi ah oo markaasi waddanka lala damacsan yahay oo ay ka shaqeynayaan qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka oo kaashanaya kuwa ka tirsan Khaliijka ee Sacuudiga, Imaaraadka, iyadoo sidoo kale laga dhex faa'iideysanayo qaar ka mid a siyaasiyiinta oo markaasi iyaguna noqday dalley had iyo goraalle siyaasadda Soomaaliya u bartay inay ka bariiseeyaan. Geesta kale, war kooban oo kasoo baxay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan waxaa loogaga muujiyey tallaabooyinka faraha badan ee uu qaadaya beryahan.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii shaqada xukuumadda iyo doorashooyinka ku fashilmay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay ka naxsan tahay siday haatan wax u socdaan, iyadoo sidoo kale shaaca ka qaaday taageeradeedii Soomaaliya ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ee waday in haatan lagu ciyaarayo, sida dhismaha ciidanka oo xukuumadda Roble ay wiiqayso iyo dhaqaalihii Soomaaliya ay ugu deeqi jirtay oo haatan musuq maasuq xoogan uu ku bilowday. Turkiga ayaa sheegay in uu soo saari doono jawaab buuxda oo uu markaa ka bixi doona falalka ee ka socda magaalada Muqdisho ee Roble uu markaasi ku hoolan yahay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laga codsaday inuu arrinkani wax ka qabta. Si weliba xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha dalka ee uu ku dhaqaaqayo Maxamed Xuseen Roble ayaa noqotay mid ummadda Soomaaliyeed yaab iyo fajac intuba ku noqotay. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war kale ay soo saareen waxay ku celiyeen hadalkoodii hore ee ahaa in Muqdisho aanay ka dhici karin wax rabshado iyo isku soo baxyo, ciddii falkaa lagu helana tallaabo cad ay ka qaadayaan. Tallaabadan cusub oo ay mar kale ciidamada amnigu ee digniinta ay soo saareen ayaa ku soo aadeysa xilli kooxda Hotel Jaxiima ku sugan ay iyaguna doonayaan in magaalada Muqdisho ay ka dhigaan fowdo iyo carqalado ay markaa caalamka ku tusinayaan Muqdisho in ay tahay goob aan nabad ahayn, iyaga oo raba in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ka gudbiyaan sumcad aada u liidata oo qaldan. Kooxdan ayaa horey u sheegtay in 91-kii eeba maqadare sidii dalka uu dib ugu laaban lahaa ay ka shaqeynayaan. Waayahay, waa sidee fikirka ummadda Soomaaliyeed? Waa kan Caaqil Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed oo fariin digniin ah diraya, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday madaxweynaha sharciga ah inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wadaninima ka muuqato. Wabacd, kelmad kelmeed baa waxaa jirta kelmadaha la isu dhiibtaa dadka kan dabadhilifka iyo dibugumaysiga ama maaragtay dee shacsiyiintu waxay keenaan kelmaad ah madaxweynaha xilkiisii dhammaaday, waktigiisii dhammaaday, baarlamaanka xilkii waktigiisii dhammaaday, waxaas oo waktigiisii dhammaaday. Wax dhammaad la yaama jiraan. Haddaba waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweyne inta madaxweyne la doortay sidii isaga loo doortay uu bedelayo. Baarlamaankuna waa la mid. Qodobo sharcigaynu haysanaa, waad ogtihiin, waa garanaysaan dhammaanba warbaahinta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed. Warbaahintu waa waxa weeyaan afna sun bay ku sidaa, afna daway ku sidaa. Waxaan idinka digayaa afka aad sunta ku sidaan ee bulshada lagu baabi'inayo ee dabadhilifka ka timi markeedii hore, si aydaan dareensanay idinka bixin. Waxaa xilkiisu mas-uuliyadda noocaas xilligeedii dhammaaday waa waxaan waxba ka jirin. Haddii la doonayo in xilligiisu dhammaado, ha loo dhega nuglaado doorashada, diyaargarowgeeda, yacni qabanqaabada, xilgudashada waajibaadka dadkii la saaray oo mas-uuliyiinta looga dhigay, siyaabaha la arkay ay u dhaqmayaan. Ma aha wax loo dulqaadan karayo. Waxaa dhegahayaga maalin walba kusoo noqnoqonaya. Talabaad, waxaa la yaab kalay waxa weeyaan oo hadda jira oo maaragtay dadka dhegihiisa wareeriyey, ra-iisul wasaaraha sidatana, ra-iisul wasaarihii baa sidaa yeelay, ra-iisul wasaarihi waxaa soo saaray. War waa yaab weeye, dalku waa maxay? Dalka yaa leh? Reer galbeedkii qolada Xalana fadhida, war dalka maxalanaa laga xukumaa? War dalka maxalanaa leh qolada fadhida? War Xalana laftiisa maxaa waxaanay u fadhiyaan uskaga aho reer galbeedka aho? Yacni ummadda tan maxaa lagu qabaa? Kala garan mayno. Waa islaam baa laga sheegay, kala garan mayno. Guulaysta. War ummaddan wax wadani yahay, waxaan wadani ahayn iyo meelay u socoto iyo meelay ku socoto, 30 sano kadib baa qaskii koowaad soconaya. Manaha waxaanoo kale wax loo dulqaadan karo. Xamarna sidan ma xamili karto. Ummadda Soomaaliyeedna iyo Xamarna in la kala dilo maaha. Reer Xamar waxba kama sheegi karo, waa ummaddii aan ogeyn, waa Abgaal baa falkii u ah. Reer Xamarkii hore marka laga yimaado, Allahdow dad lama caasiye, deris abgaal baa labaa Sayid Maxamed yidhi. Ma suuro gasho sidan oo kale ee hadda ka muuqataa. Waa la wasakheeyey, waa la xumeeyey Xamar. War Xamar xaleen ilaa la nadiifiye ma nadiifoobayso. Dabadhilifka ilaa laga nadiifiyana ma aysan nadiifoobayso. Waxaan kaga tegayaa, war wuxuu masha u danabaa u dana ilmaheeda u dana baa layidhi. Waxaa Xamar u dana baa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa Xamar iyo Muqdishona dan u ah. Mas-uuliyadda cidda gacanta ku haysa waa la sii kala yahay. Meel walba reeraa degan oo reer baa mas-uuliyaddiisu saaranta. Ileen qarannimadii waynagii laadka ku dhufanay, iska duminay, godka ku ridnay. Haddee ummadda idinkaa markii horena qarribay, haddana qarribaya Xamareeye. Bal u taliya haddeerna aanu aragna bal meeshaad ku furtaane. Nin walibana hadhuubka ku maalo unbuu ku dhami, hadhuubka kulisa unbuu ku dhami doonaa baa la yidhi. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo maxaa loo cayrsanaya? Maxaa loo sheeganaya? Ma dhagax buu ka dhex yimi? Ummadda ummadaha u badan buu ka dhex yimi. Wax qabyaalad kula socday iyo wuxuu taray iyo waxaan lagu qabo midna ma jirto. Aniga waxay la tahay 30kii sannadood ummaddu dhaqaalihii ay heshay Xamar buu galay. 30 jir 3 milyan haysta, keerow kidhiish, warshadaha hubbaa la dejinayaa. War hubka kii ciidamadii qalabka siday waxaan hayn miyaan ogola? Ma ogolin. Ka iyagii baanu maalabaanay wax nagala wareega oo intaan rajo ka qabnaa in qaran noo yimaado, qarannimana lagagala wareego. Idinkuna kii qarankii aad la joogteen ee la raba inaad isugu geysaan afarta diin iyo ilkaha iyo idin mar walba iska turunturaynasaan. Idinkaa qarannimada ku qaba wax oo yani manaaficadsanayay 30kii sannadood. Ha laga fiirsado waxa soconaya. Saxaafadda madaxa bannaan, warkaygaasi waa baahinaysaan, waa gaarsiinaysaan meel walba, waa dhigaysaan. Waxa weeyaan ummaddu ha garato meeshay u socoto, iimaankana Allaha ku jeliso, midnimada Soomaaliyeedna Allaha quweeyo. Qabiil waxba kama sheegayo, laakiin waxa weeyaan dee waynu kala yaacnay oo qabiil qabiil baynu u kala baxnay. Qabiil walowba meeshaada ka soo askun ummadnimadii inta kaaga aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Cabdulaahi Maxamuud Dhegey oo ka mid ah madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ee si gaara gobolada Sool iyo Sanaag, si guudna madax dhaqameed Soomaaliyeed oo baaqaasi halkan ugu gudbinayay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda iyo Roble oo markaasi saaxadda siyaasadda la qirayo inuu ku wareeray xilli uu caaqilku inta badan uu yahay dadka aan hadlin, balse imanka uu u dulqaadan kari waayey waxa ka socda baryahan gudaha magaalada Muqdisho ee loogu gafayo dowladnimada Soomaaliya. Tan iyo qeybaha kale ee wararka soo aadan intaad dib ka heli doontaan, daawadayaal, waxaanu dilanahay sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.